Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka, wuxuu idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xilliga kan aanu idin hayna, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa ugu doorka roon: Jubbaland maanta magaalada Kismaayo waxay ka dirtay dhowr boqol oo ciidan oo ku wajahan gobolka Gedo, iyadoo horey ay ciidamo sidan oo kale ugu dirtay gobolkaasi. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo banaanbax weyn ama kulan ballaaran ayaa ka dhacay oo lagu diidan yahay daandaansiga Villa Soomaaliya ee xasiloonida deegaanada Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedu weli ku hayso magaalada Beled Xaawo, halka Garbahareyna ay ka wado qorshe ay ku sheegtay inay maamul ku dhisayso. Warbixin ayaan idinka sii doonaa go'aanka ka soo baxay Jubbaland, iyadoo ay tilmaamtay inay iska celinayso duulaanka qaaban ee dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh. Warbixinada kale aanu soo gudbin doono waxaa ka mid ah siyaasiga Cali Jeyte Cusmaan oo ku dhawaaqay howlgalka dib u xoreynta gobolka Hiiraan kadib markii dowladda Soomaaliya gacmaha ka laabatay beesha Xawaadle oo muddo fog oo fog dagaal kula jirta ururka Shabaab. Cali Jeyte oo eedeymo kulul u jeedinaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kuna eedeeyey inay tahay dowlad ku shaqaynayso nidaam qabyaaladaysan. War ka soo yeeray Jeyte waanu idin haynaa. Qodobada kale xiisaha leh oo aan diiradda saari doono baahinteenaan intaan ku guda jirno, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Qoorqoor oo tilmaamay in shacabka Galmudug ay xilligan u muuqdaan kuwo aanan diyaar u ahayn hanaan doorashooyin qof iyo cod, taasina ay keeni karto xaalad kale oo Galmudug kusoo furmi karta. Haddaba kulamo Xasan Sheekh iyo Qoorqoor ku dhex maraya qasriga madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaanu isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyagoo dhammaystiran isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaarana ha moogaanina inaad laagta ku boobtaan, channelkuna subscribe idin ahaado. Mahadsanidiin. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Haddaynu ku bilowno warka iyaga, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulan ballaaran ayaa ka dhacay maanta. Kulankaasi oo ahaa wadatashiga Jubbaland iyo sidoo kale shacabka magaaladaasi ee ku dhaqan Kismaayo. Haddaba wararka iyo macluumaadyada la helayo ayaa intaasi waxay ku darayaan in kulankani uu ahaa mid ballaaran, diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Gedo. Raggii siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ee kulanka ka hadlay ayaa weerar afka ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan dagaal adag kula jirta Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Haddaba raggii siyaasiyiinta ee kulankan ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo mar soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan federaalka Soomaaliya ka tirsan ah, isku soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya marar kala gedisan, marna isku soo sharaxay xilka hoggaanka sare ee Jubbaland. Xidig ayaa xusay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu fashilantay isku haynta dalka, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasina wuxuu tilmaamay keliyato inay ugu wacan tahay ahdaafta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in xukunka la iska sii joogo, taasina aawadeed ay ku kalifaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu talada dalka uu markaasi maroorsado, sidoo kalena uu damaaciyo wax aanan marnaba suuragal ahayn. Wuxuu dhinaca kale tilmaamay Cabdirashiid Xidig inuu ugu baaqayo Soomaalida idil isku tashi iyo in laga badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Geesta kale, xildhibaan Xasan Yare oo mar ay u shaacbaxday Xasan Firimbi ayaa khudbad isaguna uu ka jeediyey shirkan. Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku bedelay colaad dhooge dagaal sokeeye ka shaqeynaya. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Axmed Madoobe, waa inaad ciidan ku fasaxdaa sidii Raaskambooni si loo soo gabagabeeyo, buu yidhi, duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo. Sidaasi waxaa ku khudbeeyey xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda.
dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Si weliba xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa la circiiraysa fashil weyn oo dhinaca isku haynta dalka iyo midnimada, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh uu dhankiisa ku adkeysanayo Jubbaland inuu ka takhalusayo, sidoo kalena uu dhisayo Jubbaland labaad ama maamul labaad oo markaasi ka dhan ah dowlad goboleedkii sharciga ahaa ee halkaa ka dhisnaa. Geesa kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in laga diray magaalada Kismaayo maanta dhowr boqol oo ciidamo oo ka kooban ilaa iyo 700, kuwaasoo isugu jira ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwo kale oo deegaan ah. Ciidamadani ayaana wararka la helayo iyo macluumaadyadu waxay intaasi ku darayaan in ay ka tallaabeen xuduudka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo ay ku wajahan yihiin deegaano loogu talagalay inay Jubbaland ciidankan dejiso. Xilli dhinaca kale dowladda federaalku ay dhankeedu xoojinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidankeeda ku sugan magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Waa hagaag, arrimaha gobolka Gedo weli waa mid xaaladdu qasan tahay oo saacad waliba la filan karo dagaal inuu ka qarxi karo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Xilli geesta kale Itoobiya ay dhankeedu laba jibaartay awooddeeda ciidanka ee ku sugan gobolka si ay uga jawaabto dowladda Soomaaliya dagaalkii ay dhowaan kula gashay ciidanka Jubbaland magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo duleedka magaaladaasi. Waayahay, weli wararkeena ayaad la socotaane, meel kastoo dunida ka joogtaan wanaagsan ayaan uda leenahay. Cali Jeyte Cismaan oo isagu ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayaa ku dhawaaqay iminka in gobolka Hiiraan laga xoreynayo ururka Shabaab. Waxa uuna ku dhawaaqay dagaalka dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan. Master Jeyte ayaa tilmaamay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay musuq maasuqday, qabyaaladaysay dagaalka ka dhanka ah ururka Shabaab oo beeshiisa Xawaadle dagaalkaasi lagu cidleeyey. Cali Jeyte Cismaan wuxuu warkiisa intaa ku daray in looga baahan yahay bulshada bariga Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, inay isku tashadaan oo ay guntaha u xirtaan xilligan sidii Al-Shabaab loogaga saari lahaa gobolkaasi. Wuxuu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo fog ay u dawafaniyeen in Al-Shabaab laga xoreeyo dagaalkan, laga xoreeyo gobolka Hiiraan oo dagaalka laga dhaweeyo, ay dowladda federaalku diiday. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar kala gedisan uu kulan la qaatay waxa natiija uusan kala kulmin. Jeyte ayaa xusay haba yaraatee in aanu jirin haba yaraatee wax guuldaro ah oo ay dhankoodu la kulmeen, hase ahaatee ee kaliya ay ahayd weerar gaadmo ah oo ururka Shabaab ay markaasi ku dhaqaaqeen. Laakiin wuxuu tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan howlgallo ballaaran oo ururka Shabaab loogaga xoreynayo deegaanadu ay markaa gacanta ku dhigeen. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan wanaagsan wacan ayaanu dirinahay. Wararkeena calanka ayaa daawanaysaane. Geesta kale aynu eegno, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa geesta kale kulan siyaasadeed oo dhexmaray Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida ay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa uga go'an tahay in Galmudug ay ka dhacdo doorashooyinka qof iyo codka ah. Laakiin Qoorqoor ayaa lagu soo waramayaa dhankiisu inuu la wadaagay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya culeyska siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa daraaddeed taasi ay tahay mid culeys ku ah Galmudug in ay si dhow ah iyo si fududba ay ugu sahlanaato doorashooyin qof iyo cod ah in ay ka qabsoomaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadyo waaweyn u soo jeediyey Qoorqoor, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid kaleba, taasi oo ah in mar qura ay Galmudug qabato doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo baryahan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa geesta kale la arkayay Isagoo xarag jaraya xarumo ay dhisatay Galmudug, sida xaruntii baarlamaanka ee maamulkaasi iyo sidoo kale xarunta kale ee dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu sameeyey dib u dhis ballaaran oo ay Galmudug markaasi ku sameysay. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan tasay kulan tahay muuqaalka hadduu idiin soo gaara la garaya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.